Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Caawa waxaan ka hadlaynaa Amazon Associate Program ama affiliate marketing, qaabka Amazon lacag aa kaga sameyn kartid. Amazon, sidaa wada ognahay, wuxuu kamid yahay websiteyada ugu waaweyn ee e-commercega ama online wax ku kala iibiyo. Amazon wuxuu leeyahay program la dhahayo, haddii Google Chromekaaga aad ku qortid Amazon Associate, wuxuu geen doonaa pagekan. Waxaa Amazon Associate waa ujeedan, waa affiliate marketing program waaye aa ka sameyn kartid yani lacag haddii aad tahay blogger ama YouTuber ama waxyaaba noocaas, adoo xayeysiinayo, maxaa la dhahaa, productyada ee Amazon leedahay. Tusaale hadda haddii aa idin tuso dadka qaar, haddii aan fiirino dadka qaar, tusaale haddii aan ku qorno YouTube-ka best camera, tusaale haddii aan dhahno "best camera for vlogging", dadka ugu horeeya ee aan arkayno hadda, tusaale qofkan kasoo qaad, marka aad tagtid description
Whatever web hosting needs may
Qofkan descriptionkiisa hoose ama qaybta qoraalka markaad tagtid, wuxuu leeyahay affiliate program ama Amazon affiliate program. Wuxuu ku siinaa links. Linkyadaas markaa ku dhufatid, kan hadda ma lahan. Waxaan raadinaynaa qof kaloo leh, maxaa la dhahaa, oo Amazon Associate leh. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan isticmaalin, dadka qaarna way isticmaalaan, laakiin waa fiirinaynaa, waa baaraynaa qofka oo leh, yani waa aqoonsan waa karnaas, qofka aan lahaynna waa la aqoonsan karaa. Marka waxyaabaha oo muhiimadda ay
So कल रात को मैं एक लड़की से बात कर रहा था, उसने बोला हाय, मैंने बोला hello.
Marka idin tusaayo, ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay keliya yani inaa aragto qaabka dadkan ee Amazon lacag ugu sameeyaan, YouTube-kana lacag way ka sameeyaan, laakiin waxyaabaha muhiimka noo ee maanta aragno waxay tahay Amazon qaabkay lacag ugu sameeyaan. Qaabab badanaa jiro. Okay, halkan waxaa ku qoran affiliate link Canon. Qofkan hadda haddii anaga hadda linkigan click ah ku dhahno, tusaale kanaga cancel. Marka halkaan markaan ku dhufano, wuxuuna geyn doonaa automatic camerada, yani meesha laga iibsanayo. Laakiin cameradan waxay joogtaa hadda 50,000 oo rubi, waa lacag adiga 800 meelahaas ah oo dollar. Marka cameradan automatic ani aa iibsado oo aan dhaho "pay now" oo lacagta aan process gareeyo, ninkan waxa u dhacay commission, sababtoo ah as xitaa ma qarin. Wuxuu ku qoray meeshan affiliate link Canon. Linkiga marka Amazon ka iibsatid, waxaa ka helaysaa lacag. Ama waxaa jira qaab kale haddii aa leedahay, maxaa la dhahaa, blog. Tusaale hadda waxaa idin tusaa website-yada qaar. Haddii aan dhahno, maxaa la dhahaa, Digital Debug, website-kan haddii aan fiirino, isna wuxuu leeyahay Amazon Associate Program. Maqaan hadda inuu qarsan yahay in kale, laakiin wuxuu lahaa Amazon Associate Program. Yani qoraalkiisa camal markaa saan u akrinaysid, waxaa kusoo dhexgalaya xayeysiin. Xayeysiintaas waxay ku geynaysaa, maxaa la dhahaa, automatically website-ka Amazon. Markaa iib samaysid, yani haddii aan dhahno hosting camal, okay, hadda website-kan aan fiirinaynaa inuu hosting leeyahay in kale. Okay, mujeeda hadda halkaan meeshay ku qoran tahay "visit reseller club". Halkaan markaa click ku dhahdid, automatically wuxuu ku xiraa website kale. Marka yani meeshan wax iib iyo waxyaaba noocaas ka samaysid, qofkan waxa u dhacay hadda waa kana cloud hostingka, reseller hostingka. Yani iib markaa samaysid, lacaga u dhacaysa. Qaabka noocaane, maxaa la dhahaa, affiliate-ka loogu shaqaystaa. Waxaa u baahan tahay inaad iska diiwaan gelisid programkan la dhahayo Amazon Associate, oo ah waa kana the world most popular and successful affiliate program aa la dhahaa. Qaabka lacagta aad ku helaysid waa kana. Ugu horreyn waa kusoo biiraysaa.
Advertiser sameynaya ina commissionkaaga ku bilaabanayo, yani productiga iibisid waxaa ku helaysaa 12%. Marka waxaan rajeynaya inaa Amazon Associate qaabka u shaqeynaya wax ka fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.